Dejinina dhe.
Gabasaarta hataa ii saareeya isku jaceylka maalintaas cilaana marsana markaa jaceylka sheekeena.
Anaga khasirina maanta Maxamed Xayle.
Oosiyo saacadan arkee qiimaha joogta sheega.
Wallaahi oo bilaahi waa follow garayaa aniga qiimaha saacadan qiimaheeda haddaan qiyaaso frantigana saa dheh. Ama dahab baa frantigu.
Wallaahi haa, waa kaas hadiyadaa liigu keenaa wallaahi.
Ware, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku siiyey.
Bulukaatiga aan la heli karin aan dahabkiisa Dubai, wallaahi nin liigaan gasho oo
Magaceed saacadda magaceed.
Saacadda itus, saacadda itus, saacadda itus, qiimaheeda haddaan soo hele. Waxa qiimaheeda $10,000, $10,000 bay saacaddan.
2000 waaye.
Ma garanaysaan idinku, soo ma?
Wallaahi saacaddan qaali waa, naag soo shalay ii keentay.
Waa meeqa? Ma ka badan tahay 10,000?
Maya, dee rol haddii Rolex ahayn.
Ka badan tahay. Amina weydii, Amina weydii, Amina waa imisa?
Maya, maya, ani malii weydiina, ani dowladda ii keenta mar horaan ii keentay.
Qiyaastii Amina.
Wallahi billahi toban jeerteenka anigii waa jeerteeni, anigii soo fahmi karno.
Wallaahi ani beenay abti waa soomanahay.
Maya, adiga maaha, adiga maaha. Halkaana waxay kusoo qorayaan, halkaana waxay kusoo qorayaan, waxay kusoo qorayaan waxbaa khaldan, waxbaa war waa saxanta. Anaa dhegaysanay. Maxamed Xelena waa helaya, dhulkeedana waa u dhicinayaa gabadhan sida caadiga ah. Hadhowna dhulka haddaan rabno aan dugsiye ka dhisna haddaan rabno.
Maxaa uga dhisaa? Nin baa iskale oo militariga UK noqonaya insha Allah, booliis ama madaxe.
Ya.
Waa la dhisaya wiilka ilmahayga.
Yuya kaa.
Maxaa ma weynaana, wadan horumaruu joogaaye.
Ma ogaadenya ka yihin, ogaadenya ka yihin, ogaadenya ka yihin.
Ra'sa qal.
Baada aan laba guriyaa Kismaayo ku leeyahay, ma fahamta?
Maya, ogaadeen caruurtaad ogaadenya ka yihin.
Cabdalle waay, ogaadeen Cabdalle.
Cabdalle keliya guursato, ogaadeen ka guursato.
Maya, cooliyahana waa u dhalay.
Mid Cabdalla meeqa u dhashay?
Maya, adi mid iyo laba maxaa kaa galay? Ilmaha ma la sheegayo tiradooda. Naagahana oo dadaan wax dhalinaa jiro, way kugu caynayaan, way ku habaarayaan.
Ah, way kaa ilaysanayaan, way kaa ilaysanayaan. Wallah waa run, waxaaga waa la qarsadaa wixii Ilaahay ku siiyey, laakiin ilmo fiican Ilaahay ma ku siiyey ilmo ogaadeyn makaa siiyey?
Maasha Allah, il wareysa lastaraa deganaya, dadka wareyso.
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku siiyey adiyo.
Waa kana labadayda kambani aan samaystay.
Marka caruurtan aabahood meeye? Caruurtan aabahood meeye? Kambaniyadaada ituso xitaa waxaa rabtid, flex, do it.
No, maya, taleeba labada oo shaqo, kan xarqaankana gooni nambarkan uu leeyahay, kan oo Keegana kan uu leeyahay.
Keega. Waa laba moobil buu kala leeyahay. Kan aa hadda igala hadlaysidna, kan aan hadda igala hadlaysidna.
Ah, laba mobil. Kee kan hadda kaala hadlayo waa keyga sakareedka oo gacanta ku wato oo qofna haynin.
Secretka Privatekaaga wey. Anoo Ozil saddex moobil malihi kaba.
Oo qofna haynin ya.
Aniga maa mid iisoo dhiibtid, maasha Allah.
Abti?
Aniga waa kuu dhowaa, kaama foga, kaama foga.
Amina soo dhigatay Osilow.
Aamina de waa hadiyad ahaan iPhone iPhone 17 bay ii keenaysa hadiyad ahaan.
Aamina waa taajir baan gashay.
Gabar abto way awoodaa.
Abtiyaa, ani hadda igu ciyaarine.
Wallahi kuguma ciyaari abti.
Maxaa kale?
Abti horta Maxamed ninkaa horta soo helay, ninkii horta waa soo Ninkaa soo helaynaa horta kowdhe, ninka waa soo helaynaa.
Maxkamadaada waa ku dhegeystaa, waa ku daawadaa.
Horta Maxamed Xaylama dhuumanayo. Teeda kale maa la xiriirtid Cumar? Cumar ma la xiriirtid?
Cumar iyo waxaas iska day, ani adaa kula soo xiriiray aniga.
Maya. Cumar Faraweyne dee, maya, Cumar Faraweyne aan ku iri, Cumar Faraweyne maysa nambarkiisa.
Warkaas ii soo gaaray. Cumar Faraweyne iyo wixii lala xiriiray dowladda Jubbalanday, wixii lala xiriiray idinkaa ogtiin iyo shacabka Soomaaliyeedo. Waayo aniga la ii dulminaa shalay markaa soo qaxay
Su-aasha iga jawaab, Aamina, Aamina, ma is yaqaanaan.
Ya.
Cumar mala hadasheen? Ilaa isagaa maayirkii guddoomiyihii degmada Cumar Faraweyne mala hadasheen?
Maya, la hadal adi raadi, ma la hadlin, cidna lama hadlin. Ani waa dhiiggaaba igu karay hadda markaa maqleen.
Okay, nambarkaaga iyo waxaa ii soo dir, ninka sawirkiisa iyo wixiisa dhanna waa kuu soo diri, ma fahamte? Waa kula howlgelaynaa insha Allah. Ninkaas xoolaha ma qaadan karo, xoolahaaga iyo xoolihiina midtoona ma qaadan karo.
Maya. Safarloogadiisa aawey? Nin dhan oo dowladdan iyo shacab dhan inuu ku tunta rabo. Walaalow, ani maalkan anaga xoolee xalaalan ka shaqaysanay.
Walaalow, annaga xoolo xalaala ka shaqaysanay. Wax doontaas ka soo degto iyo waxaa Xamar kala imaano, baabuurta UD-da Calee Mufiy Cumar bese ay soo saaran jirna iyo baabuurta kale. Walaalow, annaga maalkeena xalaal waaye. Hadda ka hor qisaa dhacday, dhulaa laiga dhacay, ani Aamino leeyahay. Nin baa dhistay dhulkii. Soomaaliya, dhegeysta dulmiga dhacaayo. Waxaan dhahay, Ilaahow, ninka marka dhacaayo. Ani markaas Nairobi baa jiray oo caadi Kismaayo waa deganahay, dalxiis camana iska aaday. Qaxooti ma noqon yaa, dhib ma arkin. Dhib waa arkan, waa ka kabsaday. Dadkoo waxaan ahay hore u socda oo ingnoorka badan. Bis waxaa dhacday, waa soo noqday, gurigii oo la jeexay oo 20 lagu dhiftay 10 oo wax yar la ii reebay. Ilaahu intii ii hartana ii barakeeyaan dhahay. Calaf uu ku cunana uu waayaa. Wallaahi bilaahi, weligaa qofa dulmin. Madluunka iyo Ilaahay qofna uma dhexeeyo. Ilaahu madluun ahaan dhahay, aabbayaa liigu hor dilay. Ilaah waa ii jeedaa. Rabbiyow, intaa maqnaayo gurigayga anoo nool oo taagan gurigayga mala qaadan karo. Ninkii gurigii wuu gatay. Horta markuu galay, gudaha u galay, subax isagoo hortaayo iisoo gargaraacay. Maxaa iga rabtaa inaa iigu soo gargaraacaya? Maya walaale, guriga lacagtii aan ku dhisale ii celi. Ma rabo, qaado walaale, hoo, ma rabaan dhahay. Guriga waa kuu tilmaama abti oco Caasho Xerow, makase Caasho Xerow osi.
Xero waa la yaqaanaa gabadha Mursada.
U maqan yahay, u maqan yahay. Cunugani waa reer Xamar, waxba garan maayo.
Caasho Xero.
Caasho Xerow reer Kismaayo way garanayaan guriga oo
Caasho
Tabeeba.
Tabeebo. Caasho Xerow, Caasho Xerow hala tago guriga Caasho Xerow iyo guriga kale dhisan waaye.
Caasho Xero.
Ninka Mareexaan u ahaa.
Daamada Manaale, hooyo ka warseetay.
Garanaya anaa dhan.
Sax.
Caasho Xerow gurigii ninka wuu dhacay, wuu dhisay magta. Marka wuu qaalinaya yidhi habeenkii guriga dabaa iiga baxay, yidhi bahalaa iiga soo baxay. Wuu soo baxa, banaanka usoo cararaa. Subaxii dambe anigu ii yimi, wuxuu yidhi guriga lacagtii aan ku dhisay iga bixi. Markaa bixinayana intii hartaa Ilaahay ii barakeena, iga tag. Wuu cararay, Xamar uu aaday. Gurigii wuu gatay, Xamaruu ka dhex gatay. Lacagtii isagoo la bixinuu ku dhex dhintay. Lacagtiina ma calfan oo waa laga kor qaaday meedkiisi. Gurigiina saasuu uu muxuu ahaa, qolo kalaa degtay miya, ma aqaan ani warkiisa wararka ma hayo. Dulmi weligaa ha gelin. Hadda Maxamed Xeele sharaftiisa may u tahay reero reer Kismaayoode oo xalaal cun ah oo magaalada nus leh inuu guryooda oo yoontay beer weynaato oo $275,000 joogto aan ku leenahay. Dad jareer iyo masaakiinaa degan. Beertaas lee nooleeya dhahnaa, abuurkiyay ka guurin. Qoryooley beerta dadka nooleeyaan dhahnaa. Hadda lee hooyo howlgal samays. Hadda lee wixii oo dhan isku aruurisay ee dadkii tiri ka shaqeeya, shaqaalana ii noqdo, waan lacagaan igu siinaa, waxna ii abuura. Hadda lee beerihii ay maalgelinaysaa ee nafta ee kusoo noqoto tartiib tartiib. See marka ku keentay guri dhisan waa lii xukumaa, waa lii ma lagu xukumi karo. Sharciga adduunka ka yaal. Soomaalina hal dirinay fadhidaa, cid kaa gadanaysa male. Ciddii kaa gadatana gardaray kaaga gadatay. Waa aniga waa fujineynaa, aniga waan fujinaa Aamine. Si aan ku fujiyaba waan fujin. Cayaarna waa gelin dambe. Qofkii gurigaas gato ani ma cafinayo. Aaminaa la yidhaha, wax ma cafiyo.
Qofaa wuxuu soo weydiiyey walaashaada shilka ku dhimatay magaceed.
Warsan, Warsan.
Waa maqlaysaa.
Ciisa la dhahaa. Baabuur hooyo Kamsuumay ka soo wacday. Adduunyo dhanba annaga idhageyso. Doonaa aabba wuxuu ka soo raray Dubay, intaasoo milyan eh way degatay. Haddana shilin halii u haray, Ilaah ii barakay, bismillah. Annaga waa dhihi karnaa, Ilaahayow halka guryo ii haray ii barakay, waa dhihi karaa. No, aabbey wadnaha dhabarka kamama dhicin xabadda. Geedba dhacaankiisu dhalaa. Sidii aabbeeya anigana ahay, waxeega waa ku kor dhimanaa le, wallaahi.
Marka hadda ninkan Xayle ma hal guri u dhacay mise guryo badan?
Maxamed Xeelaa la dhahaa, ree Isaaq waay. 4 biloodu wuxuu ahaa, muxuu ahaa, Ilaahay kuuma darnaado, xildhibaan, ma garatay?
Haye.
Aniga waxaan codsanayaa Jubbaland madaxdeeda iyo majaheeda, wasaaradda hooyooyinka, hadduu xil jiro, haddii ay bini aadamnimo jirto, ilmaha aan dhulkaas ku qoray waa agoon, waa miskiimiin. Ilmaheyga aa iska leh, weliba kuwa waxaa iska leh Cabdalle. Gabadha wiilasha iyo gabdhaha kale coolyahankan waxay leeyihiin inta dhinaca kale ay leeyihiin guriga, laba gurigaa Kismaayo ku leeyahay. Dadka waa kala qeybiya adduunka. Sidii waxaa loo noolaadaa 100 sano inaa noolaanaysid, sidii waxaa loo dardaarmaa inay hadda nafta kaa dhaceyso. Maxamed Xeelow, warqadda aad leedahay iyo warqadda hadda markii la dhahay oo dadkii dhan ku kaceen kulaha nin Isaaqe aa lahaan jiro, ninkii Isaaqa dowladdu u saxiixdo, warqadna ma wato. See ani warqad naagtan xawaalaha see warqad loo siiyey? Marka adaa ku weydiinaa, Maxamed Xeelow, adiise ninka Isaaqa maxaa kaa galay? Hadduu nin Isaaq jiro ha imaado, ha la arko. Nin Isaaqa lahaan jiraa dhulka la yidhahay kulaha.
Naagta Xawaadlan intee ka soo gashay?
Asagaa wuxuu yidhi nin Isaaqa lahaan jiro wakiilaa u ahay.
Yaa Aamina, Aamina, yaa nin Isaqa maxaa kaa galaya, Aamina? Ama ka
Asagaa yidhi, asagaa yidhi abaayo, markii dadka qabsadeen ilaan dadkii saliyaa la wada fadhiyaaye.
Abaayo. Dee amay runtahay, Aamina.
War maxaa reerka kuu geey?
Manaal, waa runtii, ninkii hadduu dhintay yaa og, ninkii lama haye, nin dhintay geedkiisa ka roob ku leeyihiin.
Aamina.
Amaalay wuxuu yidhi abaayo, amaal, amaalay wuxuu yidhi ifahan abaayo.
Aan ku fahmi qalbi.
Wuxuu yidhi amaalay ifahan abaayo, shaydaanka iska naar.
Isaaq baan maqlay. Haye.
Wuxuu yidhi nin Isaaqeh oo dowladda Siyaad Barre wax ka ninkaan dadaa soo diray, dadaa soo farmuuqay, been usoo farmuuqay.
Sax qalbe.
Nin Isaaqeh aa dhulkaan lahaan jiro.
Amaalay.
Ninka Isaaqa aniga siiyey miya mise wakiil u ahay? Wuxuu ku hadlay nin weyn oo maradii ka dhacay waay oo tuugnimo lagu qabanayo.
Waa qalad.
Reer Kismaayoodkana hal il iyo hal dhagay wax ka maqlaan.
Laakiin Kismaayo waa buu iska hadlayaa nin Isaaqasoo lama arka Kismaayo muu joogaaba.
Guriga ayaa iskale maam Batuuna leh. Yah.
Wuu iska hadlayaa ninku, adigu rabaa inuu waxaaga kaa qaato.
Haa, maya. Mid waxaa jira tuka la dhaho,
Waa waddada ku xalaalaysanayo waa.
Ku xalaalaysanaya, haa.
tuka la dhaho. Haa, mid tuka la dhaho, mid tuka la dhaho oo hooyaday la face aa baraankaasi soo dejiyey. Tukana wuu ku ceebeeyey, social mediana waa ku ceebowday. Dowladda Jubbalandna waa ceebeysay, madaxweynahana waa la gaarsiinaa, maarayinka waa la gaarsiinaa, qeela ka dhabaysa haddaa xaq Yah.
Tuka yuya, tuka yuya. Tuka yuya. Tuka yuya. Tuka yuya. Tukayuya.
Tuka waa Isaaq, hooyadiisaa Majeerteene.
Haa, dee marka maxaa u leedahay Isaaq meesha ma joogu joogaa isoo kaa.
Maya, tuka, tuka, tuka wuxuu yidhi ma garanay tuke. Tuka ma aragtay?
Hee, tukaa fuustada usoo dhiibay nin Isaaqa dhulka lahaa.
Fuusada tuka usoo dhiibay, haa.
Waa wax mataqa horta way jirtaa dad badan oo horta xaaraan oo dhulkoodii mataqaanaa la dhacay way jiraan, laakiin hadda laba mid baa adiga kaa go'daa, kow dheh.
Haye.
Horta bil Ramadaan baa lagu jiraayo, khayr badan, ma fahanti?
Sax.
Dhankii Kismaayana horta weli xiriir maadan samayno. Arrintu waa fududahay, arrin fudud weeye, ma fahanta? Oo arrin oo
Maya, Kismaayo waa sameeyey. Madaxweynaha wiilaa qaraabanahay, ani gabadha iga yar aa ogaadeen, iyadana reer Cabdil u dardhashay iyo Bartire.
Haye.
Gabadhiyaa qaraabadii aa baxday, reer Cabdulihiyaa duulay.
Hay, dagaalay qaaday reer Cabdulli. Haye. Maxaa dagaal?
Dagaal mala qaadine, hooyaday waxay tiri afaaraas ka baxa, duca maa rabtiin mise habaar? Duco iska daaya. Hooyada waa qof Ilaahay jecel yahay adduunkaanba.
Okay, hooyo hooyo bal noowac, bal hooyo noowac, qof fiican wey. Allah, hooyo qof fiican wey. Iwac waa dadkii saxda ee la yaqaan, Cali Saleebaankii xoolahooda iska Ilaahay darti uga dhaqaaqi jiray wey. Wallaahi waa la kaa wakaa iyay ka tahay hooyada Cali Saleebaan.
Hooyadeeya?
Haa.
Hooyaday Ismaaciil Cali waaye, reer Faarax waay.
Adiguna Ismaaciil Cali baa tahay.
Ismaaciil Cali ani power labaanahay ibaro.
Oo iska dhal baa tahay, ma eedadaa baa lagaa dhalay, eedadaa baa lagaa dhalay, eedadaa baa lagaa dhalay, eedadaa baa lagaa dhalay.
Cidaan waxna gelin, waxna ka bixin waayo. Oo madaxa weliba jifada hoose ku sheegaa geediha waa la yidhaha geediha.
Haddaa Ismaaciil Cali iska dhal tahay, eedadaa baa lagaa dhalay.
Waa waalanteed.
Iyo reer abti ma liid, Ismaaciil Cali iska dhalaa tahay.
Eedadaa ligama dhalina, naga tag. Aniga abtiga ina Canshuur waayo, ninka hadda maalin dhawata mucaaradkoo imaana abtigay waayo Canshuur. Hooyadayna adeerkeed waay.
Eedadaa baa lagaa dhalay, eedadaana waa hooyadaana waa Ismaaciil Cali, adiguna Ismaaciil Cali baa tahay.
Ligama dhalina, fiiri, Ismaaciil Caliya wuxuu kala noqonaa, Ismaaciil Caliya wuxuu kala noqonaa Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud camal.
Reer abti ma liid.
Annaga dadka ma iskala qaadno. Cali Saleebaan beeldaajahaniya wuxuu yidhi jeeni waaye, jeenigaas ninka kala qaado Allaha kala qaado. Qof walba habaarku ka cararaa, ma la kala qaado Cali Saleebaan ee dad ballaaran oo badan oo majeerteenkaas ka weyn oo ka ballaarana. Maxaa kuu sheegaya wax? Hooya, mii maqashaa? Maxkamad weynaan dhex joogaa kowr. Waxaas iska daa. Naag ku caynaysa, naag la gaari waayo lacaya, naagtan qalan jabisay caay maxay? Hooya, hadda maxkamadan taagnahay, wiilkan osiyaa la dhahaa, arrintan way fogaatay, ma hadle?
Speakerka Geli.
Haya. Hadale. Iska daa.
Codka dheere.
Waxaas lagugu mashquulin. Aamina cabtooy inaa ahayn dadka dhan ay oge iyadaa cabtooy. Hooyaa waxaa loo soo diray habar habeen dhawaatay caynays. Dowladday arrintan gaartay, kor u baxooyo, sharciyaa la maraayo.
Mid ku caysa u direen.
Ani cabtooy baan ahay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Hooy, dhegeyso.
Astaghfirullah, Astaghfirullah.
Hadal marka abti la hadal. Hooyo, waa tanaa.
Salaamu calaykum, maamo.
Hooyo, naga daahay. Hooyo, la hadal.
Adigu warayso, adigu warayso, annagu waa maqlaynaa, adigu waa adigu anaa maqlaya. Hooye, ma adii wareysatid, adaa imatale magaci Osil isticmaal. Hooye, haye, arrintan maxaa ka warayso?
Haye. Dhulkaan Sug, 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 abti, sug. Hooyaa waxaa loo dirayaa dagaalaa la wadaa, dagaal. Hooyaa waxaa loo dirayaa ani caay malihi, gabar khatare oo tufaaxe oo ilmaheeda korsatay oo diiwaanka UK ku jirto oo weligay kaar deen aan qaadan oo dukaan aan xadin oo qiimo leh, ilmahaygana malab waay.
Buskuta, waa runteeda. Miya Maasha Allah.
Waayo ani holiday waxaan u aadaa Makii Madiino, waxaan u aadaa guriga hooyaday. Oo siyo ilmahaygii anigaa kusoo diraa. Gabara ani markaa qalanjabinahay, gabara ii qalanjabinaysay, dadaa kooma galay magaalada koomo. Waa hadlaysaan naagay caana caydaan hooyaday maqasho. Dhegeysta caydan waxaana loo diray hooyaday. Dadaa xishoonayna u diray hooyo cayda caydaan ani alkulistana. Dhegeysta, caydaana loo diray.
Naagta kaa xirtay.
Hooyaday.
Naagta.
Waxaa la rabaa aabaheeda dejiyo.
Maya, cay naga daa, maya, cay hana dhegeysin, maya, cay hana dhegeysin, maya, cay hana dhegeysin.
Qolka lama jaqjaqlayn karo.
Ah, cayda naga daa, na dhegeysiin wax oo anaga dhegeysan karno dembiga tahay na dhegeysin.
Maya, anigaa la caynaa. Ah, sax. Bis haye. Caawa soo qabta.
Qof adigu cay Naga daa.
Caydada faarka baa arkaysiin. Haye. Hooyo kana ka waca.
Insha Allah, haye, Haye.
Kan keen.
Haye, ka wac hooyo kaa.
Waxa waaye hooyaday hadal loo diraa. Aniga waxa qofka hadduu maanta kana ku dhaho ICO waa xun tahay, waa xun tahay, ooda xumaan qorax sacab ma lagu qarin karaa?
Anigu hadduu qofki dhaho anigu qofka hadduu aniga qofka hadduu dhaho waa xun tahay, haye, waa xumahay, haye, intaasaa dhaha.
Osiyo, qorax sacab ma lagu qarin karaa? Maalin iyo habeen isku mid
Maxay haye, maxay dhibe, haye, maxay dhibe, meel ma iga gele, haye, haddaa dhahana haye, waa xumahay walaal, haye, adaa kuu xumahay walaal, saas dheh no.
Maya, sug. Hooyo waa kan haddaa furay, hadda waa maqlay ma codka hadda waa maqlay.
Speakerka fur.
Hooyo, hooyo, maxkamadaa saarnaa, qol weyn waay qolkan. Wiilkan oo siiyaa la dhahaa, waa wiil hoos markaa hool qabsanaya ama dhartola aan dhegeysto 100%. TikToka xalaal quudataa, Ciise Maxamuud aqoon, Cali Saleemaan aqoon, halkaasaa qabiilkaaga ka sheegay qof Wuxuu yahay ka sheegay.
Raxweyn aqoon. Murursada aqoon.
Eedadaa la dhalo maanta dhan daaway kafteemina. Marka hooyo, guriga gal, wax kale ha gelin. Ninka magaciisa sheeg, sabarloogada guriga, xilligii aa gadatay, intii ani aan sheega sheeg iyo wuxuu ku wareysto, su-aal ku weydiin. Wax maxkamad waa ka see ani maxkamad UK waa maray, baasaboorkayga u maray.
Hooyo intay joogtaa, Aamina?
Ku soco. Hooyo Ameerikay joogtaa.
Okay, waa safe waay marka hadal dhima.
Maya, mar kastaba safe ay Kismaayo xataa safe ku nahay annaga tiitiina lo.
Lagu fiiri, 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 fiiri.
Haye, qolka waa speakera ku jirtaa hooyo.
Waa lagaa maqlaa dhe, waa lagu maqlaa dhe hooyo, waa lagu maqlaa dhe, noogu salaan, igu salaan.
Haye, haye, gurigaaga siinaay meeshuu ku yaalo waxa dhan sheeg, waa la duubay, adduunka dhan aa la geenay, adduunka dhan, madaxweynaha Jubbaland xataa hala gaarsiiyo. Ku soco.
Hal mar i dhegeyso, hal mar i dhegeyso.
Haye.
Ma bilaabaa?
Haa, bilow. Bismillaahi raxmaan raxiim, bilow.
Ah. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa dhacday gurigan aniga waxaan gatay 1990 iyo bishii shanaad 20-keedii. Documentigaygii 97 ilaa 2016 shan boos ay ahaayeen, wuu banaanaa, dhul guduudanaan gatay. 97 ilaa 2016 Shantaas boos waxaa la yidhi waa la duminaya, suuqaa loo duminayaa. 2015kii warqadihii luga dheeray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu saxiixay, xataa documentigaas waa haystaa.
Ma maqlay abti? Hooyo, isug hal mar. Ma maqlaysid?
Waa maqalnaa, ha, si wacan baa u maqalnaa hooyo hadalkeeda, si waa dhuuxaynaa.
Haye, thank you, ku soco hooyo.
Waxa waaye 97dii aan gatay, gabar Xawaadla aan ka gatay, kaaba qabiilkeediyaa ku qoran, toddoba qofood oo markhaantiyaalaa ku qoran. Waxa niman oo dilaaliin oo badan waa dhinteen. Nin la dhaho oo Dhulbaantaha Yogoori, nin la dhaho Musbaar oo Leelkasa ah, oday la dhaho Ismaaciil Faarax oo Majeerteeno, Ismaaciil Saleebaane, hal nin oo indhala oo Cismaan Maxamuuda oo la dhaho Maxamuud Saahey ayaa ka nool oo maxkamadda geeyey. Hal nin oo indhala. Odaygii oo Xawaadle, kaaba qabiilka Xawaadle, wuu dhintay, laakiin kaaba qabiilkoodii kale aa maxkamaddii nala tegey. Maxkamadaas waxaa joogay nin la dhaho Cabdiraxmaan iyo nin la dhaho Cabdikariim iyo Muuse. Maxkamadaas waa liigu dulmiyey, waa liigu dulmiyey. Waa laga gudbay. Mid labaad ambiilaan qaatay, mid labaadaa liii gudbiyey. Ninka waxaa la dhahaa Maxamed Xayle, 4 bilood bas uu ka ahaa ee Kismaayo xildhibaan. Ninkaas ayaa booskayga iyo niman kale baa isla arkooday. 2021 ayaa liigu qabsaday booska. 21 iyo 97 inta u dhexaysa, gaabka u dhexeeya tiriya. Waa la ii yeeray, waxaa lii dhulka waa lagugu haystaa. Waa tegey. 22 iyo 23, 22 baan maqnaa, 23gii aan tegey haddana Kismaayo. Hadda 24kii waa tegey maxkamadii labaad. Haddana wax u bixiya laaluush 2500, isagaa sheegay, maqaayaduu ka sheegay. Tii horena 4000 uu bixiyey. Alxamdulilah, Ilaahay inuu ii digay oo qof islaam aan ahay oo $1 oo laaluush aanan bixinin, rab baan oga mahadiyey. Labadii maxkamadood markuu ku gudbay galabtii, midii labaad markii loo xukumay, gabadha wiilkayga qaba adeerkeed ayuu u geeyey oo wuxuu yidhi, "Maantaa lii xukumay, ii soo gato." Gabadha wiilkayga qaba adeerkeed la hadashay, magaciisa halkan kama sheegay, nin muctarifa waay oo Kismaayo degan. Gabadhii ula hadlay, wuxuu yidhi, "Maanta gurigaan la ii keenay, adeer, ninkaasaa ii keenay, noo soo gadu." Yiri, maxkamaddii waa lii xukumay. Maxkamaddii saddexaad, Cabdishakuur ninka la dhaho iyo Aadan, maxkamaddii horaan ku raacnay dheh, iyaga dembi uma haysti, sababtoo laba maxkamadood. Tii horena 4000 aan bixiyey, maqaayaduu ka sheegay, waa naloo sheegay. Tii dambena 2500 uu bixiyey. Aniga dollar ma bixinin. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Hooyo, yaa iskale markuu ku dhahay? Haya, ku soco meeshaas.
Anaa iskale dhulka.
Adaa iskale? Maya, asaga muxuu ku dooday markay dadka weydiiyeen maxaa maamadan owliye wa?
Ku dooday nabadii ayaa nin Isaaqa loo cabiray.
Maqla.
Nabadii aa nin Isaaqa loo cabiray.
Fuustadan.
Oo Geela la dhaho.
Okay, fuusta ma garanay.
Gabadhaan sug, sug, aday aamus. Geele wuxuu ka shaqayn jiray wasaaradda maaliyadda. Gabadhaana Saare Cabdi Cismaana la dhaha, Xawaadlayeed. Shukri Cabdigeedi aa taqaana, Shukri Cabdigeedi oo Kismaayo madax ka ah, ay isku xaafad ku koreen, ee waxay deganaayeen Jaamacad Buluug, isla deganaayeen. Shukri Cabdigeedi waxay tiri gabadhaan maaliyadda u shaqayn jirtay, maaliyadda ay u shaqayn jirtay. Anigu waa ku dulmanahay. Aniga tolkay ma joogo Kismaayo, ninkan tolkiisaa joogay maxkamadaha, tolkiisaa joogay. Hal qof maxkamadaha oo Harti ah ama Majeerteena maxkamadaha ma joogo. Maxkamadda koobaad Muuse waa Ogaadeen, Cabdiraxmaan waa Cawramale, Cabdikariim waa Cawramale. Midii labaad nimankeeda ma aqoonin, ma aqoonin. Midaan saddexaad oo lasoo gudbiyo oo waa ku raacay la dhaho Cabdishakuur, majadaan u duubay, iigama soo jawaabin. Gurigii oo sawiran baan u diray Cabdishakuur, Ilaahayna waa markhaanti, iigama soo jawaabin. Waan dulmanahay. Madluun iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeyo. Aniga dacwadayda, arjigayga Ilaahay buu la jiraa.
Arjigayga Allaan u dirsaday, Alle ma ogi cid kale ma haysto, soo maaha? Booskaasna TikTok laga maqliyaa, Facebook laga maqliyaa. Booskaasna addoonkii gata, addoonkii gata. Hadda dadka degan maalintii dacwadiisa la bilaabay aan waxaan yidhi ilaa gurigaas lagu kala baxo shilinka mare. Waxaan diidayaa wax dacwad galay oo lacag uga soo gelaayo.
Oo hooyo, hadda lacagaa ka qaadaa miya? Waaga hor free ay ku deganaayeen mii dhiino?
Maya, no, lacag kama qaado. Dacwadda maalintii la bilaabay wadaad reer Cabdullah aa $30 ugu jiray oo xaas ahaa. Wadaadkii saddex jeer uu ninkaas u yimid, wallahi sujuudaan kaa tooganaa yiri, waryaa dadkaa boobaysa niya iga hor leexo. Ninkaa reer Isaaq oo Maxamed Xayle la dhaho, Maxamed Xayle awooduu ii sheegtay, tolkiisa waddanka u jooga, ofiska iyagaa jooga, xaaqaha iyaga waay, tirtiraha iyaga waay, kaaliyaha iyaga waay, qoraha iyaga waay. Waa dhamaatay sheekada. Axmed waddanka isagaa mas-uulka ah. Dulmiga aniga liigu sameeyana Axmed Madoobe waxbaa ka soo gaaraya, sababtoo ah aniga intuu u dhaartay macatada uu u dhaartay oo uu madaxda u yahan ka mid ah, waana ka baxay.
Thank you, hooyo.
Arrinta fii barakana waa ka hadlayaa.
Haya, ka hadal.
Waa ka hadlayaa. Salaamu calaykum.
Haya, sug, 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 hooyo, sug, sug.
Daa, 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 waa maqlaynaa. Daa, hooyaha kasii hadasha, hadalka ku celin, ha ku celin.
Waa dhul kale, waa dhul kale, fii barako.
Hooya Ha ku celin, ha ku celina, sii daa, ha ku celina, sii daa, ha ku celina, sii daa.
Naagaa caytamaya, haye.
Anaa caytamaya oo gabadha caayaya, cabtooyahay weligeed ma cabin gabadhan, waa la is ogyahay. Kismaayo meel kastaa la iska ogyahay, naag iyada cabtiyay dad cabtooy ku caayin.
Hooyo, kar ugu bax dowladda UK ee arrintan gashay. Aamus hooyo, caadi iska dhig, waa la nala duubay.
Barako.
Haye.
Baraka, arrinteedaan kaaga sheekaynaa.
Haye.
Hadda Kismaayo markaan tegey, baqaarkeedaan tegey.
Ninku ma ninkan ba ninku ma hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Hooyo.
Sug, sug.
Hooyo.
Hooyo, sug.
Hooyo.
Ma ii soo
Hooyo, ma garanaysaa? May, hooyo, ninku ma garanaysaa?
Hooyo, ninka wejigiisa ma garanay.
Haddaan wejigiisa tusno.
Haddii lagu tuso ma garanay.
Xildhibaan Maxamed Xayle.
Ah, Maxamed Xayle waa garanaa, maxaan u garan waay?
Abtisaar waa garanaya tiri hooyo, kaamirada.
Okay, adu
Maxkamad.
Okay, ina Maxamed ma joogtaa?
Hala ii soo dira waraa, TikTokayga waa yaalaana, ii soo dira. Maxkamadda hala saaray sawirkiisa.
Ummadda Soomaaliyeed waxay caan ku tahay oo muxuu ahaayey ay lagu yaqaanaa inay xilliyada adag isgarab istaagto.
Gurigaas lama gadan karo, dilaaladana waa ogyihiin.
Maanta taas oo ay
Sug, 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 sug.
Naagaha aniga iyo caynay hooyaday u loo diraay, aniga caymali tuugna miyihi. Dhulkana waa laliiga sheeg, qof walba dhulkeena qaata waa laga qaadaa.
Insha Allah,
Sheeko sabarloog la'aanna ma haysana.
Naagaha ku caynahaya yee yihiin?
Waa naaga TikTok.
Xayle.
Booliis waa ku dilaayaba tiri, aamus.
Ma federaalka, ma federaalka?
Xilliga lagu jiro oo xilli kala guur ah oo mandate-kii dowladda oo dowladnimada oo inaynu xaalad
Ma federaalka ninku?
May, waa xildhibaan Jubbaland.
Xildhibaan uu ahaan jira 4 bilood.
Dastuurka lagu socodsiinayay iyo habraac la rabay in dastuurka looga shaqeeyaba si toos ah
Maaha hadda. Hadda maaha.
Xildhibaan Jubbaland muu ahaa mase federaalku ahaa?
Sanadkee?
Aamina.
Maya, Jubbaland uu ahaa, federaal ma ahayn, Jubbaland uu ahaa, 4 bilood bas uu ahaa.
Do sanadkee, sanadkee?
Sanadkii hadda.
Sanadka weydii Aamina hooyo.
Tii u dambaysay, kantii ka horeysay, 4 bilood.
Tii Tii
Caleemasaarka.
Waqtigii Farmaajo miyaa?
labada kun iyo sagaal iyo tobanka.
Caleemasaarkii ka horeeyey ayuu kasii horeeyey.
Caleema saarkii ka horeeye waaye ku tiri oo kii kasii horeeye.
Waqtigii Farmaajo waqtigii Farmaajo muu ahaa mase waqtigii hadda oo Xasan Sheekh?
labada kun iyo sagaal iyo tobankii.
Hooyo.
Buuran miyaa?
Farmaajo. Hooyo, nin buuran miya? Hooyo, nin buuran
Yuusuf miyaa la dhahaa? Ma Yuusuf baa la dhahaa? Ma Yuusuf baa la dhahaa? Ma Yuusuf baa la dhahaa? Yuusuf Xayle miyaa la dhahaa?
Nin buuran maaha.
Nin buuran baa, nin guduud. Maxamed Xeelaa la dhahaa.
Xildhibaan Yuusuf Xayle oo soo bandhigay qiso. Innaa lillahi.
Gurigaa laba Isaaq la siiyey.
Maya hooyo, fuusadan waa la sheegay dadaa waxaas adiga ka hadline. Ninka tuka kugu soo diray, wax ma ogide.
Maya, iguma soo dirin, tuka walaashay waayuu yidhi Batuun.
Walle.
Isku meelaan ku kornuu yidhi, no way.
Ah.
Tuka shaqadiisa maaha. Tuka idin Ciise Maxamuud waay, maxaa kugu dhacay?
Ah, abti waa maqle.
Tuke.
Ilmaabreedaa nahay.
Tuka ilma habreedaan ay tiri, waxba igama dhihin, been waayay tiri, tukayaan iligu dir.
Shuqulkumale, shuqulkumale. Markhaanti buru yiri, kuma markhaanti buraa yiri, walaashay waaye Batuun, isku raranaan ku wada dhalanoo ku kornay.
Ma maqlee? Tuka saasuu dhahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal dulmigaa fiiriya, dulmigaa bal fiiriya, dulmigaa fiiriya. Inaa ninkan horta sawirkiisii ma hayno, laakiin waan raadinaynaa.
War boosh banaan hala dhaco. Adduunka taariikhda meelay ka gasho ma jirto guri dhisan oo dhagax ku wareegsan yahay. 2022 Kismaayo markaan ka guuraay
Iisoo dira sawirkiisa.
Intaan maqlaa waa soo wartamay. Waxaan yidhi, Caliyow, guriga laba qolo bacweynaha ka dhis.
Abtiyow, abtiyow, hal daqiiqa isug. Hooyo, hal daqiiqa isug. Hooyo, hal daqiiqa isug. Abtiyow, hal daqiiqa isug yahay, isug. Ilmaha ii duuba hooyo.
Mobilka agdhig, Agdhig. Maya, waaba qolka kuu duubay, anaa kuusoo diray, qolkaa duubay, iska daa.
Haya, thank you.
Qolka isagaas duubay, iska daa. Ha hadalkii ku hadasho dhan wuu duuban Hadalkeedoo dhan wuu hadal Ha, maya, hadalkeedoo dhan ba waa duuban yahay.
Kiliibyada hooyo ay ka hadlaysa iisoo dir. YouTube-kayga gelina, anaa kasoo hadlay maalin walba.
Daa ha hadashaa dhamaysatay, taas way aa kugu aamusan.
Hooyo, hadal marka fii barakay gale, fii barako dhegeyso.
Salaamu calaykum.
Haya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fii Baraka lamana caayin.
Nebiga ku saliya.
Lamana habaarin. Baqaarkeedaan ugu tegay wiilka eedada u tahay. Waxaan idhi, imaqal, Axmed Gaarsii, wiila dhoo Cismaan Dahabshiil oo Mareexaan ah oo reer Kooshina ayaa ii yimi. Dhulka waa 250 mitir, laamiga akademiyu ka soo horjeedaa. Si fiican ii dhegaysta. Wuxuu ii yidhi, eedo, waa igu qaaliyayaa nimankii dhulkii. Anigii 200-aan ka gatay, 50-kiyaa iga haray. Cismaan Dahabshiil waxaa idhi, doqon baa tahay, waryaa gada dhulka, waa isweheshanaynaaye.
Osil masawiradiisa kuu soo diray Maxamed Xaye.
1200 Ay ka siiyeen. Anigana 200 oo laamiga ah 4000 ay iga siiyeen, 3700 ay iga siiyeen. 200 dilaalaa loo qaatay, 100-na kala wareejintiyaa loo qaatay. Labada wiiloo agoonto yaryar, Cabdishakuur iyo Yuusuf, baan ku kala waan ku qoray, anaana gaday. Waxaa markhaanti nool baa jooga, Cali Xaaji iyo Mukhtaar Dheere. Baqaarka Cali Xaaji aa lacagta lagu tiriyey. Cismaan Dahabshiil fii Baraka iyo wiilkeeda Axmeda baa u yimi. Wuxuu yidhi, dhulkaas gabadhi ninkeeda Kismaayo lagu dilay, baqaarada Batuun baa iska leh, ha gadanina. Fii Barakoy iyo Axmedo waa gadanaynaa ayay dheheen. Fii Barako aniga dhul ay iyada leedahay oo fii Barakaale Batuun ha gadan lile, ani ma gateen. Damiirka iyo dadnimadii Ilaahay siiyey. Dhulka 80 ay ka gateen, 80. Hadda markaan Kismaayo tegay, dhulkaas aagaas nin baa jooga, ciidan baa degan. Waa lii kaxeey alxeys waajib. Waxaa la yidhi, dhulkaagina tusi. Aniga iyo ciidankii la igu daray iyo ninkii sarkaalka aayoo haystay aagaas, waa kana hayr dhulkaygii. Dhulkaa wuxuu yidhi, laguma yaqaano, fi Baraka loo yaqaanaa. Fi Baraka malaan idhi. Documentigii aan wataa 84 sabarloogii ahaa Sheekh Murjaan ayaa loo cabiray. Cali Xaaji wuxuu yidhi, waa la socday maalintii loo cabiraayey, waa nool yahay Cali Xaaji. Mukhtaar Dheerana waa ninka businesska Kismaayo haysta. Cabdullaahi Cali Caanood, wiilka ciidamada Soomaaliya federaalka haystay, ayaa isagana markhaantigu ku jira, sabarloogaygu ku qoran yahay. Lix nin oo markhaantiyaala, saddexdaas nin baan hadda magacyadoodii ka hayaa. Ha gadaninaa layidhi. Kuwii Barako waa gateen, awooday ku gateen, 80 ay laamiga ka gateen. Aniga dhulkayga waxaa waa 200, qorax u dhacda 300 u dhaca. Sabarloogii ninkii sarkaalka ahaa markuu arka sabarloogaygii wuxuu yidhi, adaa xaqa ku taagan, dhulkaan adaa iskale, dowladna way iman. Soomaali saan baaba'aan iyo dumintaan laguma jiraayo. Marka xoolahoodii xalaasha ahba ilmo agoona xaqoodii ku gadata fii Barako. Aawayna fii Baraka? Ani keliya dhulkuma haysto, Ciise Maxamuudaa ku haysta. Ilmo teetanay hayeen kuwa isku cabadeeyeen Kismaayo.
Cismaan Maxamuudaa ku haysta, Soomaali weyn oo dhanaa ku haysata dhul. Fibaraka dhilana lama dhihin, tuugana lama dhihin, laakiin way dhul jeclay. Dhulkana waxba nagama raacayaan. Fibaraka maxaa ka rabtaa? Aawi Ibraahim Wallaaye, aawi Jirdo Xuseen, aawi reer Delfac, aawi reer Shariif Aboko, aawi tijaartii Soomaaliya, aawi Yuusuf Cigaal?
Aawa aabbaha ku dar Xaaji Maxamuud.
Kulli dhulkay ku hoos jiraan, kulli qabri bay ka wada aadeen. Wixii dabaq la dhisay, wixii guryo la wareejiyey. Adduunyadu qaymi male. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xaq islaameed iyo xoolo islaameed Allah naga ilaaliyo, kaanana Allah noo bixiyo.
Ninka waa la keenay. Ninkii waa la keenay. Ninka balaari, balaari qofka hayow, abti balaari qofkaas sawirkiisa ninka hayow balaari.
Ninkan qabiil iyo talkiis uu igu faanay. Dhulkana ha i dhaco hadduu isaga leeyahay, cilma qabe hadduu isaga dhul uu leeyahay, laakiin
Been waay hooyo, been waay, dadkuu nabsanaya kor u baxa.
Qalbi saafi maaha, qalbi saafi maaha, qalbi saafi maaha kan. Ninkan maaha, ninkan waa 2021, 2025 weeye. Ninkan waaha, ninkan maaha.
Sawir aan soo qaad. Soomaaliya dhanaa gurmanaysa sukadi.
Aniga kuwan kuu soo diray fiiri.
Soomaali agoontaas
Kuwa iisoo dirtay hadda, kuwa iisoo dirtay ma ahan. Waa ninkan, waa Hope 128, Hope 128. Puntland baa laga soo duurtaa, waa federaalka weeye. Hope oo dhanba maamul goboleed ma laha.
Sug, sug hooya, sug adi, sug adi, iyaga sawiradaa la
Hope oo dhan, Hope 128, Hope 128. Weliba ninkan waxaan u malaynayaa inuu yahay adigu ma aqaan laakiin qoladu yahay, laakiin Hope 128 meesha laga soo doorto. Maya, ma aha, maya. Ninka kursigan meesha laga soo doorto waa federaalka wey. Hope 128 calaamada saarana fiiriya. Hope oo dhanna waa federaal. Haa, waa Carab Saalax soma yarkan. Haa, maxaa xaylahan waa Carab Saalax waka.
Oo xaylo kale waa
Puntland baan laga soo doortaa, waa Carab Saalax wiilkan, xaylo kale waa.
Maya, Maxamed Xeelaa la dhahaa.
Waa isku Maxamed xaylo kale wey ninkan, waa Maxamed Xaylo Carab Saalaxa wey ninkan.
Markaas xaan sameeya dadka wax.
Maamada magaciisa oo saddexan sheeg, muudka idama gashay waa la saaray.
Muud baa ku jirta.
Muudaa lagu Muudaa lagu saaray maamo Xaylo, maxay maamo Sharaf.
Muud baa ku jirta. Ka soo baxda.
Muudka soo bax.
Madaxay.
Iskadaa is saaray miya? Caadi waa inuu saara umalayna waa geli ka dhacay.
Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Anigu idinma dulminaayo, aniga rabbigiina dulmi waa iska xaaraanshay, dhexdiinana dulmi waa ka xaaraanshay.
Iyadaas. Sax.
Addoonka wax dulmiya waxba meelo khasaaruu joogaa. Ilaahay ha naga koriyo dulmi, Allah ha naga koriyo.
Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Waxa coolyahan kuweyn waxay ku tiri kan kuu soo diray luuqa fiiri.
Sawir ba soo dirta fiirinaya.
Dulmiga toddoba Toddoba fac, ducada toddoba fac, habaarka toddoba fac. Dulmi Allah naga koriyo. Ilaahay mooradeenna iyo owlaadeenna iyo nafteenna iyo muslim dulmi Allah naga koriyo.
Maamada sawir loogada saxdeed ma haysataa, Aamino?
Haa.
Base dhib male wixii
Alif
maya, ma dhib markii caadi hadhow sharci sax yimaado waa laga qaadaa.
Oo u dambaysay warqadii rasiidkii Allah u naxariistee Luga Dheere uu noo gooyey shanta guri min $90 aana laga qaaday, min $90. Intay jireen 97 21, intay jireen, intay jireen, intay jireen, intay jireen? Intaas waa la isu taagay. Gurigaan mujeeda habar xuno harti oo Maraykan jirta ah iskale ku qabsa ku qadimayside.
Annaga hartiba ma naqaano Cali Saleebaanana.
Aniga markaan Kismaayo tagay, Norway waan ka hadlayaa. Aniga Kismaayo markaan tegay, intii dhulkii ciladiisa la bixin waayey baa toddoba qabiil loo xil saaray, toddoba qabiil. Markaas neeba la qaboobay, toddoba qabiil aa loo xil saaray. Guriga markaad sharciyeynayso, guddigaasaa waxay kugu darayaan dad, waa la tegaa meesha, darisyadaa la weydiinaa, dhulkaan yaale yaa ku maqashan. Markaas kadib ood markhaanti hesho aa lagu goynaa sharciga Jubbaland. Hadda intii toddobadaas cid la saaray oo dhulka dad lagu daraay, guddiga loo sameeyey, waa la neebsaday, waa la qaboobay. Aniga markaasaan ku toosay dhulkaan ma sharciyay, sababto waa liigu haystay.
Laakiin Siinaay dhulkii kale oo iigu yiiloo dhan sabarlooga Jubbalandaan u gooye. Ilaahay baan ii ilaalinay, waa wada banaanaayeen. Hal qolo xariisha ama hal qolo baxweynaa kama dhisnayn.
Haddana ma dhisatay?
Waa ii wada dhisan yihiin, ijaar iigu jiraa. Sabarlooga Jubbalandna waa wada gooy. Xataa booska guul wada oo jidka saarnaa sabarlooga Jubbaland galladaa usoo gooyey.
Haddii adiga waxaas afaarahaas xagga dhige, dhegayso, ku soco marka hadda ku soco abti. Haye, maxaa kale?
Maya, sax baa maamada caddeyn buuxda noo keentay, ma fahantay?
Hooyo ciyaalkiya ka hoos hadlaya. Maxaa caawa Xaafadii kale maa jirtaa?
Maya.
Gurigaagi ma joogtid? Maxaa tiri abti?
Maya, maamada caddeyn fiicanay keensatay, safarloogadina waa haysataa. Ninkaana waxaa waaye dhulkan waa laga qaadaa.
Maxkamaddana hala bedelo, dowladda yaa ceebaan maxkamadda. Aniga baraha bulshada difaaca Jubbaland iigu qoran. Hooyo, caawa xaafadii kale maa jirtaa?
Insha Allah waxaana sameynaynaa, Aaminoy, wixii xooga waa raadinaynaa, waa soo aruurinaa.
Abti, horta follow aan ku dhaho.
Hooyo codkeedana Hooyo waa soo dhaha anugu. Hooyo codkeedana anaa Hooyo codkeedana anaa kuu soo diraya insha Allah isagoo dhammaystiran.
Intiina dhan follow idhaa. Follow back idhaha abti.
Haye, ku dhaha.
Hooyo inay Kismaayo tagto oo Axmed Madoobe la kulanta ma isku dayday?
Abti, maxaa tiri hooyo? Waa isku tahay maya. Hooyo, sug bal, sug, sug, yaa dembi ka sheegay hooyo?
Waa kaa tagay maanta.
Hooyo, maya, waxaa lagu yidhi Kismaayo inaad tagtid Axmed Madow, maadaama aad tagtay Axmedow ma isku dayday inaa aadid?
Maxaa yaa ii geynaa? Axmed Madoobe yaa ii geynaa? Axmed Madoobe yaa ii geynaa?
Sootaa tiri maalin waa lii geynaba, anaa diiday, sootaa tira.
No, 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 no.
Haye.
No, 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 no. Waa rabay in la ii geey, ninkii ii geyn lahaa aa ii gambiyey, wuu ii gambiyey.
Haye, haye, dhegeyso marka. Waayahay, waa kana wuu ii gembiyey ku tiri.
Haa, wuu ii gambiyey.
Hadda warkaan social media dadka dhanaa joogo. Abtiyow, annaga fuusta ma nihin, dad Ilaahay yaqaanaan nahay, dad laalaabanay ma nihin, dad isqarinaay ma nihin, dad xoolo booli gata ma nihin.
Sug, sug, sug.
Haye.
Aamin, aamus.
Haye.
Aamin, aamus abtii.
Jeclaadaye qof iska tegay oo Maxaa yidhi maanta walaal ilaah idinku dhaarshay, intiinaasoo ninbaa halkaa saarane, ninkeebaa bal hadda uu damiirkiisu siin lahaa inuu ciyaalkiisa halkaa kaga tago?
Juba salaamullah.
Bal aniga haba gabadha haba iska daysiye oo macnaha aan de gabadha wuxuu is odhanayaa de waa gabadh reere, bal ninkeebaa halkaa ciyaalkiisa kaga tegi lahaa? Miyaa laga soo helayaa nin odhanaya "Waa aniga ninka gacanta soo taagay odhanaya waa aniga ka tegaya"?
Dee kuwa Ilaahay u qadar waa kaga tegayaa ilmihiisa. Qadar qoran weeye, qadar qoran oo Ilaahay xaggiisa ka qoran.
Walaal haye. Haye, qadir weeye, qadar haba qornaatee, uu qadar waa laysla wada ogyahaye. Maxaa yidhi waxa weeyaan qofku maaragtay damiir baa la yeeshaa, inunbaa damiir yar la yeeshaa. Anigu xaq anigu
Adiga hadda adiga hadda fiiri, waxaad leedahay maxay waxaan iigu dhacayaan, sidee bay igu dhaceen, sidee bay ninka igaga tegay, sidee buu carruurta uga tegay?
May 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 may.
Dhegeyso, dhegeyso, waxba ku sheegaya, dhegeyso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddan maalintuu mataqaanaayo diinta faafinayey, adeerkii baa dhahayey kani waa waalan yahay, waxbaa ka dhegeysanina. Waa adeerkii meeshuu istaagaba adeerkii baa ka daba tegay, kani waa waalan yahay, wuxuu sheegay waxba kama jiraan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dhahay. Waa imtixaan lagu imtixaamayay. Saasay tahayna maanta adigoona rasuulkii soo gaarin inaad diintii haysatid, rasuulkaa sabab u ahaa. Noloshu waa laisku imtixaamaa, imtixaam weeye. Sideyba saa igu dhacda hadhihin.
Waayahay Waayo sida walaal waayahay waayo imtixaan wallahi anigu imtixaan adag baa waayahay
Hadeertaan maxaa xala? Hadeer maxaa xala? Hadeer maxaa xala? Ninkii ninkii fiiri fiiri.
Sododeed baa haysa.
War adiga ninkii ma rabtaa?
Ninna waxaa haysa
Ninkii ma rabtaa?
Maya.
Hooyadeed baa haysaa.
Maya. Anigu carruurtay
Maanta dhibaata ma hayso. Waan la yahay.
Ninkii ma rabtaa oo maskiin soo celinaa?
Maya walaal, anigu ma rabo ninka, ma doonaye, carruurtaydii baan rabaa walaal. Eeg dadkan hadhowto maarag.
Oosi oosi Waxa meesha ku jira iyo banaanay ninka 5 sano dooxa jiifa ee dooxa dhex fadhiya, waxa maanta la weydiinaya bisha Ramadaan waa maxay? 5 sano beerta ku jira oo laga quustay ninkan faa'iido ma leh. Caruur ma oga, caruur ma oga.
Waayahay Saalaxoo, dhegeyso, i dhegeyso walaal. Hadduu isagu beerta jiifo walaal, sow dadka muu dhalan berri maaragta Haddaan maanta iminka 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 walaal Eeg Eeg, iminka 5 sanaan waxaan ku dhahday dhabarka u ritay ciyaalkayga oo waxaan ku dhahday
Sax. Dadkii walaal dadkii lambaroodii loo keen.
Aabihii ma taqaanaa?
Hal maalin.
Adeerkii iyo hooyadii iyo walaalihii ma taqaanaa ninka lambaradooda?
Haa, walaalkii waa haysa, magacyadii baa haysa. Eeg, berritooda.
Ciyaalka adu maba hayside, midna hooyadaaba haysa, midna sodohdaaba hayse, madaa haya.
Ciyaalka maxay ka rabtaa markaa gabadhan?
Ciyaalka walaal waxaan ka rabaa, ciyaalkayga waan jecela, waan doonayaa inaan wax baro, inaan barbaarsadaan doonayaa walaal. Berri toole hadday maanta aan maxay ana aan sidaa cidlada u joogo, ayaguna ay halkaa joogaan, waan kala lumaynaa. Iyagu xitaa laba meelood bay kala joogaan, ma garanaysaa?
Waa hooyo.
Maxaa tahay abay? Hooyaa tahay, laakiin adigii waxaad wax ku haysid ma haysid, ma shaqaysid, meherad ma haysatid. Sidee marka ninkiina lama hayo, sidee arrintu noqonaysaa marka?
Walaa waxa weeyaan haddaba eeg, maanta markay waaweynaadaan, berri toole waxaa odhanayaan carruur baanu dhalnay. Haddaanan maanta intay yaryaryihiin aanan u hadlinoo maxay yidhi halkan la keenin, dee halkan ha laga waco, ha la idhaahdo, dee maxay yidhi dee iminka ha ii saxeexaanba
Fiiri, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiijaajaada iska daa. Waraa habar jeclo hoos baad joogteen, habar jeclo hoos baad joogtaan.
Dheganee gabadhaaga dheganee.
Kaala gabadha $300 siiya, waana Ramadaan, ilmaheedana kusoo kaxaysanaysaa. $50 ceeragaabay ku aadaysaa, kusoo kaxaysanaysaa, 50-ka kale kaas kusoo qaadanaysaa, 200-na Ramadaan kaga baxaysaa. Wabilaahi towfiiq. Waa 300 ba dhinac kuurida arrintaada dhan, buuqaaga wax buuqba kuma haysta. Sodohda weligay maba arkinba, sodoh saa laiskugu fiican yahay.
Exactly, waa shalay bay wada hadlayeen, waa dad isku caadiya.
Carruurta iga qaado hoo carruurta iga qaado. Manaale waxay tiraahdaa ninka ma rabo anigu sodohda, waa isku fahansannahay, ilmaha soo qaata, dhaqaale la'aan baa haysa.
Xitaa sodohdeeda Xumaan ma kala dhex taalo oosil, waa dad mar walba wada hadlaa.
Masaajidkii bay ka istaagtay. Ma kala taal. Carruurtu waa imise, Manaale?
Maanta eeg walaal, xumaanta anaa xumaan beeri, anaa ama xumaan beeri
Waa intaas
Carruurtu waa imisa? Carruurtu waa imisa?
Laba caruur, midna hooyada baa haysa, midna sodohdii hadda haysa, waaba laba.
Manaale.